Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad sami kalgacal ugu soo dhawaadaadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo dhigo. Fadlan haddii aa ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tu muhiim ay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina sida caadadii dhaqankaydna. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal caawa waxaa miiska inoo saaran Real Enjoy iyo Iimaan Amiin oo ah laba dhalinyaro Soomaaliyeed oo youtuber ah oo ku nool dalka Malaysia ayaa maalmihii lasoo dhaafay xaaladooda cirka micnaa isku sii shareertay. Isku dhac hoose ayaa jiro, laakiin markii aa haddana si gaara u eegtid, waxaa kuu soo baxaysa in barnaamijkan uu yahay barnaamij gacan ku sameysa ama prank ama wax loo ekeysiiyey ama dana gaara laga leeyahay. Runtii Real Enjoy iyo Iimaan Amiin waa asxaab, saaxiibo, walaalo, ehel, qaraabo iyo dad ceesho milix ah, muddana soo wada shaqeynaya, laakiin hadda banaankay kala joogaan. Arrintood waxaa nabadooninaysay oo ku guda jirtay Adno. Waa tan keliya ee hadda shakiga ka dhalisay in arrintan ay tahay wax dana gaara laga leeyahay, in Adno ay wareysi ka qaado labadoodba, ayadoo la heli karay in kaamirada gadaasheed wax lagu soo xaliyo, kadib kaamirada la imaado. Laakiin hadda ayadoo wixii la xalinin ayaa kaamiradii daba socoto barnaamijka. Marka saasaa keentay in xoogaa aan isdhaho dan gaara laga leeyahay. Okay, waxaan arkay maanta nin la yidhaahdo Iimaan Amiin oo kal iyo laab macnaa u booteenaayo. Ku soco.
Tana waxaan umaleynaya jawaabtii maalmaha dhan aad ku qeylqeylinaysa in ay jawaabteeda ku noqon doonto yes, sababto ee labadan beri dhan inta aan mashquulsanaa waxaa rabtid iskaaga soo hadlaysay.
Sax, labadan beri ninkan uu mashquulsanaa, maraakiib ayaa Kuala Lumpur ugu degaysay oo badeeca waday. Marka wuu mashquulsanaa, haa, asiga wuu mashquulsanaa. Marka uu dejinayey ganacsigiisa magaalada, markabkii yimaaday dalka Abu Dhabi ayuu ka dejinayay degedda Kuala Lumpur ayaa Malaysia. Marka barnaamijkan sidaasuu ugu mashquulsanaa Iimaan Amiin. Ku soco.
Yep, markii muuqaalada aan daawaday sidoo kaleete, marka fariinta adiga aa ku hadlaysa markuu isoo gaaray, brother, waxaa ogaaday in aad nabadoona ahayn oo waxa aa u socotidbe oo wax kale ay tahay, taasna adiga
Macnaha Kamaal Abdul uu ka hadlayaa, Kamaal Abdullah arrintan soo farageliyey. Marka wuxuu saluugsan yahay dhexgalka ama arrintan in uu soo farageliyo ama uu ka nabad dooniyo ama uu ka xaajo falo Iimaan iyo Real Enjoy. Haya.
Kuma wanaagsana. Sidoo kaleete mid kalena waa ku sheega, brother, horta haddii adiga maanta aa khaylisid, wax walba aa hadal walba aa ku hadashid, brother, horta macnaha meeshaaniti shalay boost aa ku jirta maanta waa lagu jiraa, waana laga awood sareeyaa. Sidoo kaleete ha iloobin, shalay tool waxaa isku tilmaamaysa inaad tahay guddoomiye. Guddoomiyaha sideedaba wax maka taqaanid, taas mitaa ku ahaato. Sidoo kaleete guddoomiyaha in aad gadaashiisa ka hadasho, aniga waxaanba ku arkay in qalad weyn ay ku tahay. Sidoo kale
Micnaha shalay haddii madax ahayd oo guddoomiyaha Team Enjoy ahayd, maanta booskaas ma taagnid. Waa booskaas hadda anigaa joogo, inaa aniga gadaashay ka hadashidna kuma wanaagsan oo leeyahay. Ku soco.
La soco, maanta meesha aniga aan jooga ma joogtid, waxa dhexdeena ka dhacayana ma ogid. In aad kaligaaga meel iska soo fadhiisid, qof kaliga aa wacdid, aa dhahdid walaalo see waxa u jiraanoo saan saan waay, aa iska dhigtid nabadoon, ani brother waxaan u arkay in aad aad iyo aad taas ugu khaldan tahay taas.
Sax waa. Horta laba qof markay is haysato, waxaa qasab ah labadaba inaad ra'yi ka soo qaadid ama labadoodba aad xaaladooda soo ogaatid, kadibna aad falanqaysid. Laakiin qof keliya inaad soo dhegaysatid waa laga wanaagsan yahay. Okay.
Ku wanaagsano, macnaha manay anficin aniga qaabka u hadlaysa iyo markii wax gadaal aa ku hadashay aan maqlay. Yep, sidoo kale horta brother, ani imaana lidhaa waa taqaanaa. Shalay tole waxaa ahayn qof wax isla soo cunay, sidoo kaleete waqti isla soo qaateen, sidoo kaleetana hal meel ka wada soo baxeen, taasaa iloobin.
Sax, waxaa la yidhi dadka markay isku ceesh cunaan, waxa waaye ceeshkaasaa qabanayo, in lasqadariyena way wanaagsan tahay. Marka haddii ilaa heer lawada noolaa, wax lawada cunay, lawada seexday ay joogto, dee maxaa kalifidee haddaynaa meeshaan bac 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 ka dhaadeen? Ma laga fiicneeno yaa?
Saas oo laga wanaagsanay, soo maha?
Taas weligaaga maskaxdaada ha ka saarin. Laakiin adiga marka aa inta ka tagtay, isla markii waxaa ku ilowday si ilbariqsi ah. Yab, si ilbiriqsi aa ku ilowday. Taasna ma ahayn maanta in aad maanta adigoo wax aadan ogeyn in
Yab lu ku jiraa ninkan. Caay miyaa, ammaan miyaa, maxaa waay? Yab, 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 ammaan miyaa, caay miyaa?
Aad arrin faraha lasoo gasho ama aad iska soo hadasho. Yab, mar kalena waa kugu celinaa sababta aan
Yaa ninkan yab badanaa, yab mise waa yaaba waaye. Yab, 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 afjini miyaa yab?
Xalay toole kaaga qaban waaye telefoonka aa waxay tahay adiga marka social media aa fadhisid, waxa aa ku hadlaysid iyo qaabka iskaga dhigaysid in aad nabadoon tahay, iyo marka luuqa la galo WhatsApp waxaan kasoo maqlay oo codka liisoo diray marka aan maqlay, brother, farqi weynaa ku dhexeeyo. Mana jecli maanta qofka ii sheegay dartiisa inaan inta usoo fadhiisto. Qofkaas balanoo iga qaaday, laakiin maanta dhiig aan isku celiy ama awood aan isku celiy waan waaye. Sababta aan inta usoo fadhiistaya taasii tahay. Brother, midna waa kugu daraa, hana isku dayin mar kale inaa isoo wacay sababta.
Okay, macnaha ninkan wejiga uu la hadlay Kamaal, cod oo dad u dirayna ninkaana la maqlasiiyey. Marka xoogaa iyaarkan sidaasaa kasoo xanaajisay. Isbaarada baar xaraf nin jooga camal uu hadlooya odayga. Haye, ku soco.
Qof aad taqaanid aa weji kale kugu soo baxay yaa tahay lama dhaho, brother. Mid kalena waa kugu sii daraa, haddii ay dhacdo macnaha in aad awood isbidido, wax kale isbidid, la soco meesha aniga aan joogo waa adiga.
Ayey, waa la isku dhaaran rabaa, dhaaraa soo socota. Muxuu sheegi lahaa ninkan?
Adreskaaga.
Haye.
Sidoo kaleete inta waa koodkaaga, been kuma sheegaya. Hadda anigaa gacanta ku haayo, xitaa waan kuu sheegaa nambarkaaga midka u dambeeyo. Taasi waxay ku naqan doontaa fariin adiga kugu socoto. Hana iloobin. Macnaha hadda ani been kuu sheegaya, saan aan farta kugu hayaa, anigoo saan farta kugu haya waxaan awoodaa. Kamaalo, been kuu sheegaya saaxiibkii, maanta waxaa soo duweysaa beertaasaa, wax kasoo duweysaa, meelaa wax ka baxay, saanaa wax ka baxay. Laakiin waxaa ballan igu ah, haddii aad sidaan oo kale maanta ila dhaqantid, brother, ballan waaye, waxaan ku tusaa inaad beertaasi run aa u fadhiisatido oo meesha aad kasoo dhex qelisid adigoo aadan jiiq iyo juuq aadan dhehinin. Midda kuu sheega, brother.
Abow Saalax, waa jawaab tii ugu dambeysay aa Kamaal loo diray. Macnaha koodkaaga iyo passwordkaaga ana ahay passcodeka iyo passwordka, macnaha haa, adresska oo YouTube-kiisa uu ku xiran yahay Kamaal, macnaha gacanta ninkaana gacantiisa uu ku jira, macnaha wuu og yahay nambarka ugu dambeeya, xataa uu kuu sheegaa uu leeyahay. Marka hawadan kaa saaraa camal beerta hadda wax kasoo duuduuwoosid, qaraab baxay, liin bambeelman soo gooy. Hadda macnaha waa soo duuwoosaa uu yiri, laakiin toosaa aa meesha ugu soo qeqeelinaya. Wallaahi hanjabaad noocii ugu dambeysa waaye. Kaabo kaabo, wallahi igaarka waa hadlay, igaarka wuu hadlay. Yaa yaa yaa, wax ma maqasheen? Ninka wallahi wuu hadlay caawo, waa u fardi baxay. Arrintan aniga markaan qiimeeyey oo dhan kasta ka eegay, waa barnaamij gacan ku samaysa oo laisla ogyahay. Taasna waxaa caddeen u ah markii laba qofood ay ishaystaan, intaysan soo gaarin social media waa la xaliyaa si hoose iyadoon la ogeyn. Laakiin arrintan ayadoon la xalinin aa banaanka la soo dhigoyaa. Weliba arrinta gabaraa ku dhex jirto, macnaha gabar aa ku dhex jirto oo gabadhaan aa ku dhex jirto oo arrinta macnaha qastay oo waa kanaa gabadhan waaye bal arka.
Qosolsiinin be. I love you. Enjoy.
Waa suuxi, macnaha waa ujeedaa gabadhan oo macnaha ay dhahday Iimaan Amiin "I love you", Real Enjoy macnaha waa wuu suuxi, waa ujeediin. Marka Real Enjoy gabadhan wax ka dhexeeyeen, ninkaan "I love you" dhahday, intaa keliya ayaa hadda la wareejinaya. Marka waxaa meesha ka cad gabadha, Real Enjoy, Amiin, kulli meesha in laysku kala kicinayo, dadkana la jahwareeri rabo. Marka ana intaa qiimiyey intaas waa sababta. Waxa waaye Adnaa baxday guriga Real Enjoy tagtay, kaamiray qaadatay, way soo baxday, haddana Iimaanay u tagtay, kaamiray qaadatay. Kaamira la'aan ay wax xalin kartay, dad walaalaa isku keeni kartay, sababtoo ah arrintan Real Enjoy waa ismurjinooyaa, wuu jilooyaa jaceylka adduunka. Aroosaan lahaa, aqalgeesaan lahaa, Is ogaadaan lahaa isku murug oo isgelinooyaa, micnaha xabadda ma ka jiro. Marka ummadda waa iska jirtaa, marmarka qaar waa laisku kala kacsaa, nin walba hooshiisuu wataa. Marka Soomaali dhan waa isku wada midee. Video sii share gareeya, like saara, commentiga wixii macquul ah hoos noogu reebo. Fikir haddaa wadatid, kolley fikir ma bahaysiin, waa ogee, laakiin ammaan la isaga soo qoraa, ammaanta iska jecelna anaga. Videontoni kulantideena dambe, nabadgelyo.